Xukuumadda Somaliland ayaa si kulul uga jawaabtay hadal ka soo yeedhay wadamada beesha caalamka, kaasoo ku aadanaa in Somaliland ay ciidamadeeda ay kala soo baxdo deegaanka Saaxdheer ee bariga gobolka Sool oo dhowaan ay ciidamada qaranka Somaliland ay qabsadeen. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi.
Waxaa kaloo aan doonayaa inaan la hadlo UN-ka, ninka mas-uulka uga ah ee Soomaaliya. Hadalka anigoo aan ku badinaynin, anagoo ixtiraam u hayno, waxaanu leenahay shaqadii laguu soo diray waxaanu filaynaa inay ahayd inaad Soomaaliya nabad ka keento, may ahayn inaad Somaliland oo nabada xasilooni darro ka abuurto ama aad gacan ku siiso kuwa xasilooni darro qayb ka abuuraya. Intaasaan kuu soo jeedinayaa.
Sidoo kale Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, ayaa waxa uu ku eedeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya inay gacanta ay kula jirto islamarkaana ay dab ka hurinayso deegaano ka tirsan Somaliland.
Xaqiijinta qarannimada iyo jiritaanka Somaliland awgeed ayaa nafo badani u baxeen, dhiig badanina u daatay, shalayna sabab u ahayd inuu Siyaad Barrena meesha ka baxo, awooddiisii militariga aa taqaanayna ka baxo. Waxaanu leenahay Soomaaliya haddii ay idin deeqdo nabaddii aanu idinkula noolayn dhinaca warbaahinta iyo dhinaca militariga labadaba, annagu diyaar baanu u nahay. Laakiin waxaa muuqata in xildhibaanadiinii oo dayuurada saarani qayb ka mida Somaliland ay yimaadeen. Waa dagaal aa cilaamiseen, waa dagaal marka dambena warbaahinta ha ku qirateen oo ku caddayseen inaad qayb ka tihiin waxa ka socda buqcadda la yidhaahdo Saaxdheer, inaad qayb ka tihiin buqcaddaasi waxa ka socda iyo rabshada laga aloosay, in Cali Khaliif kuwa dabada ka soo riixaya ee odaygaa weyn khalkhaliyey inaa idinka tihiin waa wax caddaana. Somaliland soomaalinimadeeda cidnaba marti ugama aha. Annaguna halka aanu maanta taagannahay, walaal ka wada hadlayo, walaal dib uga baxayo, walaal ka jooga midnaba uma harkayno inay yihiin hadallo nasteexe, waa hadallo qayb ka ah dagaalka aan nalagu soo qaaday. Waxaanu leenahay annagu xuduudda dalka iyaga buqcad ka mid a oo aanu dib uga laabanaynaa ma jirto. Halka aanu joogno inaanu hore uga soconno mooyaane meel aanu ku noqonaynaana ma jirto. Somalilandna jiritaankeedu wuu sugan yahay, waana wax la hubo, dadkeeda iyo dalkeeduna wuu isku kalsoon yihiin. Xuduudda dadka iyaga iyo militariga iyagaanu ku kalsoonnahay, dowladnimada iyadaanu ku kalsoonnahay.